War maanta Hargeysa waxa ku sugan guddoomiyaha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ba iyagu yaqaana, lakin inagu Somaliland baynu qaran baynu oo ku tallaabo aan laga qaadin oo Somaliland dhex mushaaxayo, dhex boodayo, habeenba hotel taagan oo habeenba agaasima la joogo, habeenba meelba joogo. Maxay xukuumaddu tallaabo uga qaadi lahaa?
Kaasi.
Waa Sakariya in la yidhaahdo, si cad buu magaalada ugu joogaa, waa xubin NISA ka tirsan, caddaynteedii baa laayo, waa proof, waa wax jira weeyaan.
Eeddaasi waa eed culus. Haddiiba lagaaga baahda cadeymaheeda, ma soo bandhigaysaa, maadaama uu xubin sirdoonka NISA ka tirsanba haddii uu Hargeysa joogo ay dembi culustay? Adigu haddii lagaaga baahda cadeymaheeda, ma soo bandhigaysaa?
Walaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xani fagaare eeday. Waxaan wuxuu qarsaday isagu maaha inuu waxaan xilkan hayaba maaha. Waxa Somaliland 18-kii May ee ahayd maalinta qaran ee maalin weyn ahayd ee bulshada Somaliland yar iyo weyn ay calanka qaadan jireen iyagoo istiray, maanta waa la dawarinaya dadkii, war la soo baxoy, war la soo baxoy, war la soo baxoy.
Xisbiga Wadani mas-uul kasta oo u hadlo wuxuu carabka ku dhuftaa doorasho ha la qabto. Doorasho waa maxay? Idinku doorashadan saskaad ka qabtaan?
Walaale, markaad aragto meel dab ka ololayo, dee dabka gaas kuma sii shidaysid, laakiin biyaad la doonanaysaa. Doorashadu waa biyihii dabka dalkan baktin lahaa.
Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga fadhiya ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka Wadani, mudane Barkhad Geedi. Ugu horeyn, mudane xoghaye, waa kusoo dhaweynaya MMTV, kusoo dhawow. Bal xaalka guud ee waktigan wadanka uu marayo iyo munaasabadaha ay dhiimayda oo foota inagu soo haysa, bal waxa cusub ee anigii bulshada aad inoola wadaagaysaa maxay noqonayaan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay wariyaasir, adig iyo MMTV ba. Runtii maanta Somaliland muddo 32 sannadood ay jirtay, maanta maalin ay ka ildaran tahay oo ay ka liidataa ma jirto, sababta oo ah waxaanu ahayn qaran jira, waxaanu ahayn dal dhisan, waxaanu ahayn dad mida, waxaanu ahayn dal mida. Maanta indhaha ay leedahay Somaliland waxaad moodaa wixii 32-kaa sannadood lasoo dhisayey ee qarannimadii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland iyo midnimadii shacabka dadka walaalaha ah ee Somaliland ku wada nool inay godmada kusii dhacayso. Waad mooddo in meelo kale laynooga durbaantumayo. Waxaana markhaati ku ah maanta Somaliland habeen dhaweed waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay inay wadaan midaynta iyo midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Wuxuu sheegay oo si cad u sheegay in uu mas-uul ka yahay cid kasta oo madax dhaqameeda ama dhallinyaro ah ama haddii alaba kuroon siyaasiyiinah ee Muqdisho ka timaada ee meel caasimadda Somaliland Hargeysa timaada. Waana ayaan darro weyn weyaan. Waynu ogsooneyno, hore waynu u ogeyno dalka Somaliland qof Soomaaliya ka yimi, siyaasi ha ahaado, suxufi ha ahaado, caaqil ha ahaado, fanaan ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado, dalka muu soo geli jira. Maantana waxaa ayaan darro ah in xukuumaddu ka aamusto oo aanay wax jawaaba ka bixin haba yaraatee hadalka Xasan Sheikh, oo ay caddayn u tahay inay raalli ka yihiin, islamarkaana meel kale laynooga durbaantumayo. Markaad eegto xaaladda Laascaanood ee dalka, waa ishuuga ugu weynee taagan. Markaad eegto xaaladda Laascaanood ee dalka ka taagan, waxaad moodaa in Somaliland ay ka tahay qeyb ka tahay arrimaha isdhexgalka Soomaaliya iyo Soomaaliya oo la doonayo dagaalka Laascaanood Somaliland. Madaxweynuhu soo afjari kari lahaa, Muuse Bixi wuu soo afjari kari lahaa, 24 saacadood gudahood kuma qaata inuu dagaalka Laascaanood soo afjaro. Laakiin sababta loo soo afjari waayey baa waxayba noqotayba marka Xasan Sheekhna hadlay, war meeshaas dad Soomaaliya ka socdaa Somaliland ha u galaan oo furaha u noqoto si ay ugu gabadaan, ila shacabka Somaliland lama odhan karayo si toosan meel ugu beereeya, si ay u gabadaan furaha u noqoto bay noqotay. Waa ayaa darro weyn weeyaan. Qarankii Somaliland god buu ku dhacayaa. Waad ogtihiin oo xaaladda gobollada Awdal meeshay marayso waa taagantihiin, meel xun bay maraysaa. Waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado, in dalka la badbaadiyo, dadka la badbaadiyo, doorasho deg degana komishka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqaan. Midda labaad ee isweydiinta u baahan baa waxay tahay, war maanta Hargeysa wax ku sugan oo qayb ka ah waftiyada Xasan Sheekh soo direeyey ee urur Soomaali ha ahaato ama haddii madax dhaqameed ha ahaato ama siyaasiyiin kale ha ahaato ama kuwa hoos hoos u socduu sheegaya ha ahaatee, guddoomiyaha isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ba iyagu yaqaana, lakin inagu Somaliland baynu qaran baynu Oo ku tallaabo aan laga qaadin oo Somaliland dhex mushaaxayo, dhex boodayo, habeenba hotel taagan oo habeenba agaasima la joogo, habeenba meelba joogo, maxay xukuumaddu tallaabo uga qaadi lahayd?
Kaasi
Waa guddoomiyaha dhalinyarada isdhexgalka Soomaaliya oo Soomaaliya u qaabilsan, waa Sakariya in la yidhaahdo. Si cad buu magaalada ugu joogaa, waa xubin NISA ka tirsan, caddaynteedii baa laayo, waa proof, waa wax jira weeyaan. Waa maxay tallaabada ay uga eeganaysaa xukuumadda Somaliland? Muxuu kaga duwan yahay dadka? Ma isdhexgalka haddii mayso xukuumaddu si cad ugu dhawaaqdo oo tiraahdo bulshada Somaliland meel kale u digargoynayna, maxaa loogu gagabanayaa dadka? May inay tallaabo ka qaado soo ma ahayn?
Laakiin xukuumaddii wadahadal hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu sheegay inaan la siyaasadeen dhalinyarta, arrimaha ciyaartooyada iyo arrimahaas oo kale. Taa lafteeda ma la dhihi karaya haddiiba uu dhalinyar ahaan u joogo caasimadda?
Hadda wuxuu xil ku haya eeg, waa guddoomiyaha isdhexgalka dhalinyarada koonfurta Soomaaliya bay yidhaahdaan iyo Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waa yade, waqooyiga Soomaaliya waa yade. Waqooyiga Soomaaliya waa innaga, waa Somaliland, waa qaran jira baynu nahay. Xamar buu xilkaa kaga hayaa.
Adu maxaad ku caddaynteeda ma haysaa?
Way isagaaba sheegtay afkiisa, waa caddahaybe, waa caddahay, waaba la hayaa. Waa maxay sababta ay xukuumadda u eeganaysaa? May tallaabo laga qaado, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Qaran dubs weeyaan inuu maanta dalka sii joogo maahayn. Maanta dadka caynkaas oo kale ah dalka lagu soo dhaweeya maahayn. Waana ta sababta u noqonaysaa een bulshada u weydiinana leenahay, war horta Soomaaliya yaa inagu wada? Ma xukuumaddana inagu wada mise xukuumadda soo socda? Iyo ta isweydiinta shacabku u baahan inay ka hadlaan waxa weeyaan, war Soomaaliya yaa inagu wado Somaliland doonaya inay galaan? Waa ta isweydiinta leen. Ayaan darooyinka kala jiraa waxay tahay waddanku maanta meel halisa buu maraya. Boorama aad aragtaan waxaa ka gelgelinaya, oo gobollada galbeedka Somaliland maad aragtaan faraxun ku taagan, gobolladii barigaa aragtaan xaaladda ka marayso. Waxaad aragtaan waxa Somaliland 18-kii May ee ahayd maalinta qaran ee maalin weyn ahayd ee bulshada Somaliland yar iyo weyn ay calanka qaadan jireen iyagoo istiray, maanta waa la dawarinaya dadkii, war la soo baxoy, war la soo baxoy, war la soo baxoy. Waa qaranjab bay ku tahay weeyaan. Waxa weeyaan dadkii way ka daaleen xukuumaddan maanta taalla. Dalkuna wuxuu ku badbaadi karaa doorasho in la qabto, Yaasirow, oo doorasho madaxweyne la qabto. Aad iyo aad baad umahadsantah.
Laakiin mudane xog haya, xisbiga Wadani mas-uul kasta oo u hadlo wuxuu carabka ku dhuftaa doorasho ha la qabto. Waa maxay idinku doorashadan saskaad ka qabtaan?
War annagu dalkaan sas u qabna, doorasho kama qabna sas. Annagu dalkaanu baqnaa, jecla dalkaa baa.
Laakiin mas-uul kasta oo xisbiga Wadani ah in uu yidhaahdo doorasho ha la qabto, maxay macnaheedu tahay?
Walaale, markaad aragto meel dab ka ololayo, dee dabka gaas kuma sii shidaysid, laakiin biyaad la doonanaysaa. Doorashadu waa biyihii dabka dalkan baktin lahaa, oo madaxweynahan talada ka dhammaatay kumeelgaadhka ku jooga waa kii lagu bedeli lahaa weeyaan.
Madaxweynuhu muddo kordhin buu ku joogaa hadda, xogaya.
Laakiin waa kumeelgaadh, waa kumeelgaadh wey. Cod aftidii shacabka soo doortay dee walaal way ka dhamaatay, sanadii dheeraad buu imika kumeelgaadh ku fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay dabkaa ololaya waxaa baktinaya waa doorasho. Doorashada oo in la qabto un oo dalkuna barwaaqo gaadho oo mideeyaha dalka Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire. Haddii laba guraya dee madaxweyne noqdo baan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Okay, xisbiga Wadani waxaa looga bartay iyaga munaasabadaha ay dhimayda oo kale oo ay tahay maalin weyn oo qarannimada Somaliland aada ugu weyn, inaanay kasoo muuqan goobaha fagaaraha ah ay xukuumadda iyo shicibku isugu imanayaan, balse uu Wadani isagu 18 May uu ka dhigtay munaasabad gaar ah. Wadani 18 Maydan sidii hore looga bartay miyuu u xusayaa, mise fagaaraha ay shicibka iyo madaxdooda isugu imanayaan ayuu qeyb kasoo noqonaya?
Horta dee ninkii wax khalday haddaad la joogto adna waad khalada unuu reeri wey macnaheedu. Xukuumadda maanta cimrigeedu dhamaatala dalka haysaa waa xukuumadda dabka dalka ku shidaysaa, waana taanu kaga qelan leenahay doorashada laga qabto. Annagu maalinta May waa maalin qaran, waa maalin shacabka Somaliland leeyihiin, waa maalin ay ku yididooloodaan oo mooraalkooda iyo nodooda ay ku dhisaan. Marka inaan anagu gooni u xusnaa dee khasab naguma aha inaan u tagno meesha xukuumaddu joogto, laakiin aanu maalinimadii meereyno iyo midnimadii Somaliland weyn waan.
Laakiin 18 May idinku ma xaflad gaaraad ka dhiganaysaan oo xisbiga Wadani gaar u leeyahay? Miyaan ahayn maalin weyn oo qarannimada Somaliland ku weyn, goobta ay isugu imanayaan madax iyo shicibba inuu Wadani ka qayb galo, mise Wadani taageerayaashiisa intuu meel ku urursadu 18 Maydii ka dhiganaya xaflad gaara?
Maya, xaflad gaari dee noqon mayso meel gooniya oo ka baxsan Somaliland lagu dhigtay. Somaliland baynu joognaa, dadkuna waa wada Somaliland. Haddii masaajidkaa lagu qabtay iyo haddii malcaamada lagu qabtaba, maalin qaran baa la xusaya. Marka dee khasab nooguma aha inaanu meesha joogaan yimaado inaanu maalintaa qaran xusno baa annaga khasab noogu ah, waanu xusanaa insha Allah.
Okay, mudane xog haye Barkhad, waxaad halkan ka dhawaajisay in xubin aad ku sheegtay inuu yahay guddoomiyaha isdhexgalka dhalinyarta koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya inuu Hargeysa joogo. Sidoo kalena waxaad sheegtay inuu yahay xubin ka tirsan ururka NISA ee Soomaaliya ka tirsan. Eeddaasi waa eed culus.
Haddiiba lagaaga baahda cadeymaheeda, ma soo bandhigaysaa, maadaama uu xubin sirdoonka NISA ka tirsanba haddii uu Hargeysa joogo ay dembi culustay? Adigu haddii lagaaga baahda cadeymaheeda, ma soo bandhigaysaa?
Walaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xanif fagaare eeday. Waxaan wuxuu qarsaday isagu maaha inuu waxaan xilkan hayaba maaha. TV ord YouTube ka baadh. Sakariya hadduu kuu soo boodaya isagoo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada isdhexgalka.
Inuu NISA ka tirsan yahay xogteeda ma haysaa?
Labadaba caddayntooda waa la hayaa, waa markhaati weeyaan, waa markhaati madoon weeyaan. Waxayna qayb ka noqonaysaa xukuumaddu haddaanay cimrigeeda, xukuumaddan cimrigeeda dhamaada, haddaanay tallaabo sharciga waafaqsan si deg dega uga qaadin. Waxaanu leenahay xukuumaddu iyadaaba ila gaara wado, meel gaar ku wado dadka oo qayb ka ah in dadka caynka dalka joogaan. Maxaa loo xidhxidhaya masaakiintii soo gelaysa dalka? Fanaaniintu maxay dibadda u wareegaalaysanayaan? Maxay siyaasiyiinta kale dibadda u wareegaalaysanayaan? Maxay dadka kale dibadda u wareegaalaysanayaan? Waa bal ayaan darrada xukuumaddan maanta taagan. 32 sannadood calan buluuga Somaliland dhexda laguma waran. Iska daa in dibadda loola soo baxee, sariirta inantu ku hurudaabaa loogu tegayay oo lalaa go-aad ku wantahay. Waa waxa weeyaan haddii laba kuu roon yahay waa calankii Soomaaliya. Maantana xaguu ka taagan yahay? Halkuu ka taagan yahay? Adaan ku weydiinaya. Wuxuu ka taagan yahay Ceel Afweyn baa laga babinayay, oo waxaa laga babinayay haddii laba kuu roon yahay Boorame, oo waxaa laga babinayay Laascaanood. Maxaa warsan?